Hadday noqon lahayn dhulbeereed, intaba way yeelatay. Sidaas daraaddeed waxay noqotay meel ay ku soo kordhiso gobolka Shabeellaha Hoose faa'iidooyin fara badan, hadday noqon lahayd dhanka caanaha, dhanka xoolaha hilbaha, yacni dhanka maaragtay muxuu ahaa taariikh ahaan, taariikh fara badan baan haynaa. Ma rabno bulshada inaan maaragtay muxuu ahaa waqtigan xaadirka hadda lagu jiro, yacni muxuu ahaa geel maxaa la dhihi jiray, mijimo geel halhal baa loo bixiyaa miyaa la dhihi jiray? Markuu ceel ku dhaco mid mid baa loo bixiyaaye. Tolkaygii Digil inaan ka dhaadhiciyaan rabaa oo aan u sheego Gaaljecel waa tolkiini waaye, way idinla dhasheen. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Cadowtinimo idinkama dhexayso, nabadgelyaad ku wada nooleedeen, waa la isku keendiray. Tusaale ahaan hadda aniga aan idinla hadlaayo, degmada Diinsoor oo ani aan u dhashay, gobolka Dooy, beesha Gaaljecel iyo beesha Dabare way isdagaaleen. Dagaalna bini aadamka nabiga sunnadiisa alayhi salatu, nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi: "Ummad aan isdagaalin ummaddayda ma ahan." Gaaljecel iyo Dabar waa isdagaaleen, wayna heshiiyeen, haddana wax ka dhexeeyo dhibaato haba yaraatee ma jiraan. Bulshadu waxaa loo baahan yahay. Shalay waxaa iga soo wacay magaalo Kambaale la yidhaahdo midaan saaxiibo nahay oo qaraabana aan nahay oo maangaab ah ayaa isoo wacay oo aan magaciisa aanan sheegaynin. Wuxuu igu yidhi: "Gaaljecel niminka hadda kor nala dagaalay soomaa," buu yidhi, macnaah oo dagaalna dhex maray oo Diinsoor meel walba maarata wixii nagu dhex maray waa ogeedo, yacni muxuu ahaa Arabow ilaa Kurtun ilaa iyo Baqadey ilaa iyo Saakow. War waxaas ka gudub baa dha, ummadaa isdagaalay malahan, doqon baa tahay. Gaaljecel dhalasho iyo dhiig buu kula wadaagaaya, aamus baan dhahay. Ma fahamte? Afkaan goostay xaqiiqdii, waana aamusiyey, waana qanciyey, wixii jirana waan u sheegay. Yah, xaqiiqdii marka waxaan rabaa bulshada inaan u sheego, war dhalashadu waxaa waaye biyina ma dhaqdo, waxaan biyina dhaqin birna goynin baa naga dhexeeya beesha Gaaljecel. Inta maangaabyada ah aragtida dhow leh inay fahmaan baa loo baahan. Barnaamijkaas share gareey. Waxaan la hadlayaa beesha Gaaljecel. Clip walbo aniga aan soo galo waxaa loo baahanya TV-da caalamiga inaa ka sii daysa, meel walba aad geysaan. Fariintan Gaaljecel inuu maqlaa la rabaa. Gaaljecel gaarsiiya, Gaaljecel bayna ku socotaa xaqiiqda. May fahamte? Waa tolkeeni, waa qaraabadeeni, waa ehelkeeni, waa maaragtay aqrabadeeni, waa dad dadka noo xiga waay, dadka dad noo xiga waay xaqiiqdii. Yaa Gaaljecel Gardheere Samaale iyo Dabara Maqaaro Samaale intee u kala wada adeer macan? Ilaahay baana wada dhaliyey. May fahamte? Yaa waxaan rabaa marka inaan u sheego xaqiiqda haddii laga hadlo, magaalada Baydhabo wakhtigan xaadirka Gaaljecel baa gacanta ugu jirto xaqiiqdii. Maanta dhambaal dheeroon soo qoray baa jiray. Yah, dhambaalkaas isaga ahaa wallaahi waa reality waay. Magaalada Baydhabo la yidhahdo Gaaljecel baa gacanta ku haya. Yah, waan idin tusaalaynayaa, tusaale idinku filin haddaad aqli leedihiin. Haddii alaysa minkum rajulun rashiid hadduu jirona waan idiin sheegayaa. Number 1, gacanyaraha Lafta Garan ahna xildhibaan federaal Aadan Soronsoor waa nin Gaal Jecel ah. Asagana wuu is og yahay, annagana waan ognahay, Gaal Jecelna wuu og yahay macnaha. Yaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor waa nin Gaal Jecel ah waay. Walow abtirkiisii oo tifitaran from Aadan Soronsoor laga bilaabo ilaa odigii Gaaljecel waa keenayna hadduu Ilaahay idmo. Maanta ciidanka magaalada Baydhabo gacanta ku hayo waa ciidanka asaga ka amar dhaataana u badan. Lafta Garan waa hostage waaye. Wax uu ka yahay magaaladaas haddii Axmaare ay ka baxdo waxba kama hadlaa Lafta Garan, waxba kama haddayba yani maxaa qolada Itoobiyaanka meeshay ka baxaan, Lafta Garan waxba kamaha. Barnaamijka share gareey. Gaaljecel baan la hadlayaa inuu share gareey mooye, ani cid kaloo share gareyn karaba maba lahan. Barnaamijka Gaaljecel ha share gareeyo, cid kaloo laga rabo haba yaraatee wixii ganfuur cawo, ganfuur cawaa la yidhi ninkiisaa dhibo. Kii ganfuur taagi lahaa iyo kii daba taagi lahaa iyo kii maaragtay muxuu ahaa af taagi lahaa asigay u taallaa. Barnaamijka Gaaljecel hadduuba social media ku jiro asagaa meel fog gaarsiinaayo.
Isagaa meel fog gaarsiinaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, Aadan Saransoor waa nin Gaaljeel ah waay, waa hadame Gaaljeel waay. Gaaljeel af Maymay baa laga dhigay, waa la jilciyey. Afka Maayg waa af iska jilcisan, af masaakiin ah, luuqad yaani muxuu ahaa ku habboon yaani inta badan yaani way dad baa xanaaqay, waxbaan dhihi lahaa luuqad ku habboon waay sidii ay yaqaaneen waay. Idinkaa soo qori doona. Waxay ku habboon tahay sida ay yaqaanaan bay ku habboon tahay luuqadda sayida xaqiiqda. Gaaljeel, gaal jecel, af maxaa tiri waay sooma? Marka lahjidii baa la kala bedelay, gaal jecel iyo gaaljeelley way macnaa waa adigu un kala saar ya Gaaljeel iyo gaal jecel adigu un kala saar. Qabiilka maanta ciidanka joogo, ciidamada maanta Baydhabo ilaa iyo Bakool joogo, ilaa iyo maanta Laftagareen isku hallaynaayo, waa ciidamo walaalahooda jooga Yaaq Biri Weyne waa yah walaalahoodii la dhashay Yaaq Biri Weynay joogaan. Ilma adeertii baa joogto, waa naqaana annaga, waan ognahay. Gaaljeelna wuu is og yahay. Gaaljeel irka kama soo degin, dhulkana kama soo bixin, waa gaal jecel. Istaraatiijiyadda gurmud qaran aan sameeyey yah ka Doyshabeel hoggaankan hogaamiye ka Doyshabeel State ahaan aan sameeyey, waxaa ii soo baxday Gaaljeel 7 maalmood ugu badnaa inay ku qaadanayso inuu Baydhabo ilaa Bakool gacanta ku dhigo, sababtoo ah webigan dheer oo webiga Shabeelle la yidhaahdo, webigaas aad aragteen oo webiga Shabeelle la yidhahdo laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Etoobiya, Beledweyne soo marsiiso, Feerfeer, Beledweyne, ilaa iyo dhinacan aad sii marsiiso Buulo Burde, ilaa iyo Jalalaqsi, ilaa iyo halkaas ilaa iyo Jowhar. War wixii Qoraxsin ka xigo Gaaljecel baa deggan yah. Dhinacaas ilaa iyo Tiyeglow hoosteeda Gaaljecel baa degan, ilaa Goobaanle, ilaa iyo Ceel Cali maa la dhihi jiray dhulkaas, ilaa Ceeldhaan meesha la yidhahdo. Hadda ka hor ayaa niman tuuga ah oo mooryaan ah oo Gaaljecel ah waddada meesha hadda ka hor jid ii galay, anoo maaragtay muxuu ahay hay'ad MSF la yidhaahdo u shaqeeyo oo u socdo. MSF baan u shaqaynayay, Gaalkacayaan ka shaqaynayey. Fasax baan soo qaatay, magaalada Muqdisho ciyaalkaygii, maaragtay carruurtaydii baan u imid. Kadib waan sii laabtay. Meel Ceeldhiin la yidhaahdo intaan la soo gaarin Buqa Qable, Buqa Qable intaan la soo gaarin ka hor ayaa Gaaljecel niman isbaaro meesha u taallay oo hurdooday baa isbaaradii baabuurkii waa marnay. Annaga laba gaari baan wadanay. Ilaahay waxaa qadaray markaan soo laabanay jidkii baa naga lumay. Markaan ku dhoweyn maaragtay meel adiga waddadii waddo waxaan qaadanay oo tii Beledweyne maba qaadanine, waddo Qoraxsin aado ilaa iyo Tiyeeglow Xudur aadaan qaadnay. Waa soo laabay, nimankii birtooda aan iska qaadnay, baabuurtii raadkooda arkay haddaaye istaag mama xabad bay nagu bilaabeen. Goor salaad subax ahayd macnaa, waan xasuustaa. Anigii nin ditoor ah oo